Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaa soo qaadan doona akhbaarad weyn ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaaraha goor u dhacay. Maxaa laga leeyahay? Runtii wax yar baanu ka siin doonaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay Real Madrid oo burburtay ka hor kulanka Clasico ee Barcelona, xilli aanu eegayno runtii waxyaabaha ku aadan Real, Jude Bellingham oo runtii wacad ku maray in shabaqa Barcelona uu ku degsan doono, inkaartan ugu bixi doono. Arrimaha Liverpool iyo Arsenal waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester City oo weli lagu dhagan yahay, koobkeediina lagu kala tashanayo, ganaaxoodii aad baa loo sugayaa. Waxaan eegi doonaa min kabiirkii weynaaye Messi, Chelsea iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxabta. Maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena eegina aan u duceyno walaalnimadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal caawiya kamaldaari wala waxaa ugu weyd Barcelona imijan baa ciyaaraya. Kulankan waa kulankii Barca lagu bahdilay. Macnaha Barcelona iyo Real Madrid marka laga hadlayo, ya waxaan ognahay inay yihiin laba kooxood oo waaweyn. Xataa waxaaba loo yaqaana yihiin kuwii ugu fiicnaa ever ayaaba loo yaqaanaa. Micnaha nimankaas normal ma ahan, waaweynkaa loo yaqaana, waaweynka inay yihiin. Laakiin dabcan markay Barcelona Bayern Munich la ciyaarayso, waxaa loola dhaqmaa sida koox normal ah, buluketi ah, jaaba jaabay ah, waxba yahay ah, waxba aan ahayn. Waa sidaas, waxba gafuurka ha taagine oo iska xanaaqine. Bal fiiri meeshan statistics Baroniga hadlaya, say dhigi kartaa Barcelona ayaa lix ciyaar isku xigta Bayern Munich ay garaacaysaa? Lix kulan isku xigta ayaa hal mar xataa ish iska dhigi karin miya? Saan aan kaga yeela awriya Aston Villa awriya Bayern Munich garaacay, adin indhaha mirmiri ka siinaysaa. Waana hal ciyaar xiriir waa la qaataa, hal kulan waa la qaataa, laba kulan waa la qaataa, saddex kulan waa la qaataa, laakiin lix kulan isku xigta oo lasoo dhaafay ayaadan hal mar nimanka ish iska dhigi. Maxay tahay? Meesha ku bahdilantihiin, inkaar baa idin haysa oo idinka haysta nimankaas, cuquba idinka haysata, xornimo u baahantihiin. Nimankaas waa idin gumaystaan, dad caaw iska kor qaadi weysaan, duurkiina gala. Toddoba ciyaar xiriir bay idin wadaan, caawa idin garaacaan. Toddoba kulan xiriir ah weligeed Barca koox ma garaacday, hal mar bay dhacday. Real Madrid baa hadda ka hor toddoba kulan isku xigta Barca garaaci jirtay. Caawana haddii la garaaco kulankii toddobaad isku xiga oo Bayern Munich Barca garaacdo, waxay noqon doontaa markii labaad historiga Barca ay dhacayso in koox ay gumaystaan ugu yaraan toddoba kulan isku xigtana ay garaacaan. Hadda lixdii ciyaar lasoo dhaafay Bayern Munich Barca ciyaareen, mar 3-0 lagu garaacay, mar 2-0 lagu garaacay, mar 3-0, 3-0, 8-2 oo ceebtii ugu weyneed ah iyo 3-2. Macnaha waa lix kulan isku xigtoo la garaacay. Caawa marka haddii ladin todobeeyo, ceebtiini ugu weyneed hadda kahor Madrid ku samaysay ayaad u laabanaysaan. Midda kale, 13 kulan oo kulankan la ciyaaray, 10 ciyaar kamid a Bayern Munich baa adkaatay. Marka kulankaas waa lagu kala tegayoo Barcelona markay Bayern Munich la ciyaarayso, daacaddii waxaa loo arkaya koox iska normaal ah, iska eber ah, buluketi ah. Midda kale, taariikhda kulanka, laakiin Barcelona baa hodan ku ah dhanka koobka guud ahaan. Markaad fiiriso labada ciyaaraya, Barca waxaa la tiriyaa inay haysto ugu yaraan 104 koob waayaheeda, halka Munich haysto 77 koob. Halkaa waxaa jooga Harry Kane iska jira, yaan idinku farin caawe. Waa ninka maalmood Bundesliga hadan hadri ka dhaliyay. Qarnigan hadda aan ku jirno Bundesliga ragga hadriga ugu badan ka dhali mataqaanaa? Kane isagoo hadda gadaal ka yimaada ayuu ka mid yahay qarnigan tan iyo 2000 ragga hadriga ugu badan Bundesliga ka dhaliyay. Waxaa ugu badan Lewandowski 10 hadri ka dhaliyay horyaalka Bundesliga, Gomez 10 ka dhaliyay, Kane imika shan buu soo marayayo. Waa nin aad u madax fudud. Sidoo kale Liverpool baa habeenka ciyaaraysa. Jurgen Klopp ciyaarta caawa ma imaan doono. Leipzig Liverpool ay ciyaarayaan, guriga Leipzig baa lagu ciyaaray. Asaga maalin laweed Liverpool markuu shaqadeeda kasoo tagay, Leipzig ayuu shaqo ka qabtay oo maamul ah, horumarinta Leipzig iyo kooxo ku xeeran ayuu yacni loo magacaabay ninkan. Marka Liverpool oo kooxdiisii hore ah iyo Leipzig hadda kooxdu u shaqo bilaabay ah, tababarmaha maamulka lagu daray runtii ya horumarinta tiimka, ambassador oo kale, sidii meesha Ferguson uu ugu jiro oo kale Manchester United oo kale ayaa ninkii lagu daray. Marka caawa isaga waxa weeyaan kooxdiisa hore Liverpool uu ka gambanaya, garoonka ma imaan doonaan leeyahay runtii, laakiin caawa qolyaha reer Klopp ayaa ciyaaraya. Midda kale, Liverpool way ku awood badan tahay gegada ama Jarmal gabi ahaanba way ku awood badan yihiin. Jarmal guuldaro kalama soo laabtaan, wax hore u dhexmaan uu ahaa ma aha. Halkaas waxay booqdeen tiro gaaraysa ilaa iyo 12 jeer. Sagaal ciyaar bay Jarmalka Liverpool kusoo badisay, saddex jeerna waxa weeyaan ha Liverpool halkaas sagaal bay kusoo badisay, saddex bareejo kusoo gashay, halkaa mar looga baday. Marka nimankaas Jarmalku aad bay ugu fiican yihiin. Classic ayaa todobaadka dambe la filayaa oo ay ciyaarayaan Barcelona iyo Real Madrid. Jude Bellingham ayaa saacad ugu dambeeyey sheegay in uu yacni seefta gasha kala bixi doono kulanka El Clasico. Saacad ugu dambeeyey mar kale ayuu gool la'aan noqday. Waxay taas ka dhigan tahay 12 ciyaarood ayuu seasonkan gool la'aan yahay Real Madrid. Seasonkan oo xilligan oo kale goolo badan buu dhaliyay runtii. Seasonkan maradaa ka dhacsan ninka. Waliba uqdad waxaa ku haysa ninkii Vinicius Junior ahaa ayaa saacad ugu dambeeyey dhan caalamka oo dhan Ballon d'Orkii u cimaamadayaan. Marka way iska caddaa in laga qaadi doono jaa'isada Ballon d'Or habeenka soo socda Isniinta, isaga iyo Rodri. Marka ninka la yidhaahdo maxaa dhahayay, abaarta ku dheeraatay ayaantan maradaa ka dhacsan.
Weli gool ma haysiisa kan, marna shabaqa maanu gaarin. Marka ciyaaryahanka Sacuud wuxuu sheegay, mataqaanaa, yaa in uu maalinta beri bilaabi doono. Macnaa maanta uu kala jeeday, xalay uu ka hadlay, wuxuu leeyahay beri waxaan bilaabi doonaa weli inaan practice sameeyo oo dhanka sida goolka loo dhamaystiro, practice oo finishingkan sameynaya wuri beri. Markaas ayuu Mbappe usoo jawaab, wuxuu leeyahay runtii yaa waa huba wuri, yaa waa huba uu leeyahay goolkaaga waxa welwelin buu leeyahay runtii, waa huba goolkaaga inuu imaan doono. Maxaa goolkaaga Clasico ku imaan doona miya? Marka ninka asaa iska shakiyaba, Jody asaa shakiyaba oo wuxuu taagay war goolkii iga guurayba, hadda ayaan tababarka dib ugu laabanayaa buu yiri. Macnaha kaana wuxuu yiri hawawalin, shabaqa waa gaari doontaa, goolashaadu imaan doonaano. Marka Clasico waxa weeyaan saacad ugu dambeeya xataa waxay maqlayeen nimanka Madrida war xun baa usoo baxaya. Courtois ayaa hataa shaki la gelinaya ciyaarta oo laga yaabo inuu dhaawacmo asaga mugta ayaa laga yaabo inuu ciyaarta siigo, dhaawac ayaa soo gaaray baa leeyahay mugta. Asaga sidiis waa iska isbitaaley, ma joogi karo yaa marna si soo dhaaf intuu maqnaa ayaa seasonkan gudaheeda ba laba mar la kala maqnaadayba, haddana dhaawac baa soo gaaray baa leeyahay runtii. Xataa Rodrigo ciyaarta shaki baa ku jira. Marka nimanku foul bay ku jiraan baa leeyahay ciyaarta Clasico yaa. Marka taasu wataa. Dhankan haddaan soo aadno, Real Madrid xalay waxay isku qortay historic weyn. Macnaha xalay qof kasta wuu yaabay markii laba gool looga hormaray inay shan ku bedeshay. Ma waxaad umalaynaysaa inay tahay markii ugu horreysay sidaas ay samaynayso Real Madrid? Maya, waa markii labaad. Liverpool ayaa sidaan lagu sameeyey, iskaba daayay Borussia Dortmund oo iska ijaabajaabaya. Real Madrid imika waa kooxda keliya taariikhda Champions League historiga laba jeer ka soo laabatay, comebackna samaysay, iyadoo laba gool loogu hormaray shan goolna ku bedeshay. Cidna mid miyaanu samayn. Tartankan iyagaa iska leh, hibe ayay u leeyihiin, taariikh bay u leeyihiin. Waxa weeyaan waa kooxdii ugu fiicneed ever taariikhda maalintii ari lagu shubay ee ugu halista badneed weeyaan tartankan Champions League. Markaad macnaha sababtan u leeyahay waxay tahay tirada Champions League ay ku guuleysteen iyo habeenada noocan oo kale ay Bernabeu ka sameynayeen. Marka waa iska koox mucjiso waa nimankan. Bernabeu waxay ku leeyihiin habeen mucjiso weeyaan bay ku leeyihiin. Macnaha Bernabeu sida caadiga ah habeene mucjisa baa ka dhacay weligeedba. Fiiri, waxaanad arkayso waa habeenkii Bernabeu. Waa ciyaaryahan taageerayaasha Madrid way garanayaan Bernabeu mucjisada noocaas inay ka dhacdo. Waxay ku leeyihiin habeenkii mucjisada Bernabeu, waana sax. Fiiri, waxaan kooxaad arkaysa dhan waa lagu falaaday, waa lagu ciyaaray, sikimo yar yar gudahooda lagu garaacay. War fiiri, ma ilaawi kartid 2022-dii saddex gool ayaa looga dhaliyay halkan Bernabeu 17 daqiiqo nimanka la yihahdo Paris Germany. Man City oo istiri waa soo baxdeen, Pep Guardiola ciyaartooygu baxsaday, 5 daqiiqo ayaa saddex gool looga dhaliyay, doorkaaga galaa waan la soo raacdiyey. 2024-tii Man City yacni laba gool ayaa 2 daqiiqo loogu shubay. 2024-tii Borussia Dortmund waa ka xalay 2 daqiiqo ayaa idina laba gool loogu shubay runtii. Marka garoonkan sidiisa waa mucjiso. Guud ahaanna waxaan arkaysaan dhan waa habeenka halista badan ee mucjisada ah ee Santiago Bernabeu. Marka guud ahaan Real Madrid marka wax ku cusub ma ahan, waa kooxda keliya taariikhda kartay waa hal habeen ciyaartoo socota in laba looga hormaro, shan ay ku bedelaan. Waana markii labaad historiga midaas ay sameeyeen, Liverpool meeda ku sameeyeen runtii. Marka waana kooxda qura ee weligeed Champions League saas ka sameysay. Waa sababtay tartanka u tahay kooxda ugu halista badan tartankan, iyaga iska leh, faraha looga qaado. Mida kale Ballon d'Or ku aadan waxa weeyaan xataa Modric uu ku birisk wuxuu leeyahay gebi ahaan uu leeyahay bahashan ya waxaan malaynaya uu leeyahay inuu isaga u qalmo. Dad badan, ciyaartoy fara badan baana saacad ugu dambeeyey camada ku tuuray ninka la yidhaahdo Vinicius Junior, Brazilianku ku guuleysanaya Ballon d'Orku. Welina wuxuu dhaxlay lambarkii mucjisada. Raul san buu khatar ugu ahaa lambarkan, Cristiano Ronaldo lambarkan san buu halis ugu ahaa. Vini markan wuu qaatay, wuuna ku shuqulaynaya. Dad badan waxay qabaan in wiilkan legend, waxay qabaan wiilkan inuu soo xasuusinayo legend Pele oo kale. Cunugan hawshii Pele laga arkaa shaqadii inuu shaqa diyaar u yahay. Macnaha Brazil kale waa iska dhedheelaan, laakiin ninkan shaqo diyaar u yahay. Macnaha ninkan Pele baan ka dhex aragnaa buu leeyahay Rooney, ayuu leeyahay Emiliano. Marka waa ka waana Pele maanta hadduu noolaan lahaa 84 sano jir buu ahaan lahaa. Ma ilaawi karti ninkaas, waa ninka statistics ugu weynaa Bruniga sameeyey, waa ninka wayse ciyaaray 1363 ciyaarood, dhaliyey 1281 gool, 1281 gool. Laakiin sababta hadda Ronaldo loo leeyahay ninka ugu goolasha taariikhda Kamaldari weeyaan Ronaldo, macnaha goolashiis waa saafi oo waa nadiif, waa goolasha official gameska caalamiga. Marka Pele isaga kulmo waxaa ku jira iska saaxiibtinimo ah, iska friendly ah, goolal aan la tirin, goolal yacni odag waxa weeya. Marka goolashiis marka kunkan iyo labadan boqol sideed kow gool marka la fiiriyey, la nadiifiyey, Messi wuu kasii dambeeya. Messi hadda wuxuu soo maray 850 goolo. Marka waxay leeyihiin cunugan Pele baan ka dhex ragnaa. Marka Clasico, marka Real Madrid Wararkaabaa ka soo baxay. Horta waa la ammaanay inay koox mucjiso yihiin. Xalay waa la arkay, mana ahan wax cusub. Liverpool hataa saan kusoo sameeyeen, waa kooxdii ugu horreysay taariikhda midaas laba mar samaysa. Bernabeu habeenkiisa waa la garanaya, still wuxuu noqday garoon laga kala cabso habeenka noocan oo kale, burhaanta noocan iska soo degayso. Dad badan halkaas lagu khashkhashaaday oo waaweyn, dad badan hunguri galay oo waa badisira lagu soo laabtay, laakiin dhaawacyo baa soo galay saacad ugu dambeey. Waa arki doonaa haddii ay Courtois iyo Rodrigo ay ciyaarta Classic ay seegi doonaan. Tan waxay marka waxa weeyaan marka koox u jabaysa saas oo kale waa macnaha ya Arsenal ayaa saacadii ugu dambeeyay u jabtay kooxda moogtahay Liverpool. Bukayo Saka lama hayo. Tababaro wuxuu yiri saacadii ugu dambeeyay weli ninkan mana la tababaran buu leeyahay runtii. Marka ma malaynayu leeyahay inuu ciyaarta yani waa imaan karaa meeda Nikru leeyahay runtii. Waa arki doonaa waxa dhaca, laakiin shaki buu ka keenay in ciyaarta Liverpool Saka imaan doono. Kii xalay cisbitaaleyga waa dhaawac, cunugaas wax ka cisbitaal badan mala. Ma xasuustaan maalintuu ima yani Arsenal waa la wareertaa la dhahay ninkaas yaa yani dhihi jirnay ninkan sidiisa, laakiin cisbitaaley waan idin dhihi jiray. Waa ninkan oo la yidhahdo Calafiori, laakiin cisbitaaley waa dad waxaa jira u nugul cisbitaalko. Marka wakiil xalay waxbaa soo gaaray, Odegaardkii lama hayo, yaa Timberkii shubka ah xataa weli isna lama xaqiijin. Dad badan baa Arsenal ka maqan runtii. Salibana waaba ninka ganaaxan runtii, halka Liverpool dhankeedu ka maqnaan doono Alisson, cunuga jooga Fried kale ahba. Marka Arsenal marka iyana waxay u muuqataa inay nimankaas usii jabayso, laakiin Arteta saacad ugu dambeeyay shirka jard wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi: "I aamina, i rumaysta, Axadda waa duuli doonaa," wuri. Macnaha diyaaradeen waa kicinaynaa. Macnaha Arsenal ayaantan kufkufow, bareejo, madax xanuun, buuq ku jirmo, diyaaradeen waa i duuli doontaa wuri. Dib ayaan u bilaabi doonaa wuu leeyahay guulahayni iyo Liverpool, macnaha ayaan ku bilaabi doonaa wuu leeyahay. Macnaha waan garaacaynaa weeyaan runtii. Ciyaartoodana waxaa loo dhiibay Anthony Taylor. Waa ciyaarta Liverpool iyo Arsenal ay cayaarayaan. Xilli rigoore waxaa la khasaariyey ninka la yidhaahdo Trossard ay ka dhigan tahay Arsenal in afar rigoore ay khasaarisay sideedii rigoore ugu dambeeyay Champions League ay tuureen. Marka way ku xun yihiin halkaa. Dhinaca kale waxa weeyaan Mourinho iyo waxa is hayaan habeen dambe nimanka la yihahdo Manchester United oo Europa League bay ciyaari doonaan habeen dambe. Waraa jiri doonta Man United iyo waxa is haya kooxda Shakhtar oo uu wada Jose Mourinho. Kulanka waxaa cusbo u yeelaya Mourinho ayaa tiimkiisa hore ka hor imaanaya, waana Mourinho oo taatika badnaa. Saacad ugu dambeeyay marka shirka jireed baa lagu qabtay, waxaa la yidhi: "War Mourinho, yaa hal mar xataa yacni macnaha waxaa la yidhi, ma u malaysaa Manchester markaad ka tagtay yaa in ay wareertay ama inay horumar samaysay? Ya tani markaad ka baxday 2008-dii mer macnaha mis weydiisay gadaashaa Manchester ma darsatay mise way fiicnaatay?" War wuxuu daacadda markaan ka hadlo, hal daqiiqana maskaxda kuma lumin buuri midaas inaan ka fikiro. Macnaha nimankaas waa kasoo tagay, kuma fikirin buuri gadaashaa see waa war Manchesterba kama fikirin buuri. Macnaha ya see waa xaalkeeda gadaashaa ma fiicnaadeen ma roonaadeen, laakiin waxaan aaminsan u leeyahay runtii Manchester inaan jecel u hayo, nasiib wacan baana u rajeynaya uu leeyahay runtii. Halkan aad baan ugu faraxsanaa, Europa League baan u qaaday kooxda uu leeyahay runtii. Sidoo kalena horyaalkan kooxda labaad ka keenay uu leeyahay runtii. Waxaana sidoo kale uu sheegay in uu hadda sugayo in Manchester horyaalka looga qaado. Mourinho macnaha isaga shaqadiisa Man United ku faanaya. Macnaha tababarayaasha Ferguson ka dambeeyay dhan guuldareystayaal bay ahayn, laakiin Mourinho waa ninka saddex koob qaaday kiis ugu horreeyay. Weliba ciyaartoy badan ay biro ku boodayeen, Ibrahimovic iyo Pogba ay wada dhaawacnaayeen iyo Rojo iyo kuwo kalena xasuustaaye. Asaga marka wuxuu leeyahay xataa aniga waxaas badan soo qabsadu leeyahay runtii. Xataa aniga Man City horyaalka hadda haddii laga qaado anaa laysiina uu leeyahay. Sacuud wuxuu yidhi mataqaanaa wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa uu leeyahay runtii inay biladeeda i siiyaan iyo mataqaanaa khadaadiicdeeda uu leeyahay runtii Mourinho. Oo Mourinho wuxuu aaminsan yahay haddii Man City la ganaaxo horyaalkii 2018-dii in Man United lagu wareeji doono, maadaama Man United ay ku dhamaystay booska labaad ay ku dhamaystay runtii. Marka ganaaxa Man United, Man City xataa wuu sugayaa Jose Mourinho. So wuxuu rabaa Man City haddii ganaaxan lagu helo horyaala qaar ayaa laga qaadi doonaa oo kuwii kaalin labaad soo galay la siin doonaa. Muddada lagu haysta kiiska Serbia loo tuuraya lee dhibco badan baa laga jaraya. Adiga nimanka burbur bay u noqon doontaa. Ya nimanka hadda saan isku haysto waa la waayi doonaa. Marka Mourinho xataa wuxuu leeyahay marka Manchester ganaaxeeda xataa Jose Mourinho Turki jooga asugoy wuxuu tagan yahay aniga xataa Manchester horyaal u qaaday war wax weyn bay ii noqon doontaa wuu leeyahay runtii. Waa kaa. Midda kale, toddobaadkan Chelsea aad bay u ciyaartay ciyaartii kooxda Liverpool, walow Chelsea laakiin laga badiyey oo ay u muuqatay kulamada waaweynka ah inaan walaayad la saaran karin. Soo koox weyn ma kaa celinayso, ilmahana sida loo garaaco waa taqaanaa. Balse ciyaartii Chelsea ee Liverpool ciyaartay, Chelsea ayaa ka fiicnayd Liverpool, sida Ferdinand uu qabo, sida Slot uu qabo. Ferdinand wuxuu yidhi gool hayo xumo le haysa mooyaan Chelsea, uu yidhi Liverpool waa la haysta uu leeyahay runtii. Klopp ninka la yihahdo xataa Slot indhihiis wax ku arkay. Saacad ugu dambe wuxuu sheegay Slot wuxuu ammaanay Chelsea, wuxuuna sheegay in Chelsea ay waqtiga dhow, mustaqbalka dhow ay u dartami doonto uu leeyahay runtii kaalinta koowaad horyaalka Premier League. Ya horyaalka inay u tartami doonaan baan arkaya uu leeyahay Chelsea waqti aan fogeyn. Marka Slot indhihiisu kusoo yaabay. Marka Chelsea ifaala ka muuqanaysa. Weliba laacibkoodii xalay waxaa lagu arkay Mudryk kulankii Arsenal, kooxdiisa Shakhtar ayuu daawanayay, taageerayay.
Shakhtar directorkoodu Sacuudi wuxuu sheegay inaanu Chelsea garanaynin sida loogu xamaashto, loogu shaqaysto Mudryk. Wuxuu leeyahay uma baahnid gaari Ferrari inaad soo gadato haddaadan garanaynin sida gaarigaas loo wado. Ya haddaad soo gadato gaari Ferrari, uu leeyahay runtii, waa inaad ka fikirtaa sida loo handle gareeyo. Chelsea xaaladda Mudryk hadda xaaladda Chelsea ku haysto waa sida uu leeyahay. Nin laacib haystaan uu sida loogu xamaashto ma yaqaanaan buu leeyahay runtii. Gaari weyn la soo gadanaa mana la wadi karo, macnaha Mudryk la kaysanaa, laacib mana lagu shaqaysan karo, sidii la raficnaa looguma shaqaysan karo kala jeedayo. Taa waa taa. Saacad ugu dambeeyey Kane ayaa dhexda ka galay dooda ku aadan GOAT yaa Messi, Ronaldo yaa GOAT-kaaga ah. Waxaanu saacad ugu dambeeyay sheegay inuu yahay Messi, inuu yahay cayaaryahanka ugu fiicnaa maalintii kamaldaariga ariga lagu shubay. Maalin lagu abaalmarin noocaaba waxaa lagu siiyey Spain oo ay leeyihiin waa kii ugu fiicnaa kamaldaariga maalintii ari lagu shubayo, oo abaalmarin GOAT ku tilmaameen. Marka waa ka midda kalena, bishii lasoo dhaafay waxaa Messi la siiyey xidiga ugu fiicnaa, shan ayuu dhaliyey, hal buu caawiyey saddex ciyaaroodoo. Waxa weeyaan tiimkiisa hataa waxaa lagu soo daray koobka waxaa adduunka sanadkan dhacaya oo sanadka cusub dhaci doona dhammaantiis June iyo July raadee. Waa ka midda kale, saacad ugu dambeeyey Gerard Piqué ayaa mar kale weeraray saaxiibadiisii hore Shakira, inkastuu gabadhaas kusoo moodmooday. Hadda wuxuu taagan yahay aniga gabadha 12 san jirka, labada gabadha iyada 12-ka sano ka yar ayaan ku haystaa wuri. Macnaha hadda ka hor iyada waxay tiri war waxaasi tiri Piqué waa nin dhowhan bay tiri, ya waa nin saacadda maxaa ridaayay saacadaha maanta sare ka dooranaya saacadda Kasi Kasi dhidhid dhidhid ka doortay way tiri. Macnaha saacadda maanta, saacadaha maanta, yacni anigoo Shakira buu gabar iga doortay ay tiri. Mogtahay adi abaahilay dhan sideeda ma jeclo, caanole ma jeclan sideedaba, laba qof oo isku wax ah, laba abaahilay, laba wax laba buholow helayga waxa ugu badnaadaane. Marka Piqué wuxuu taagan yahay saacad ugu dambeeyey wax badan ay been ka sheeg, wax badan run kamana sheegin buu leeyahay. Kala tegeyni Shakira, aniga idaan kala tegeyni, ayadu waxay leedahay way khiyaanay, laakiin wax badan bay qarisay buu leeyahay runtii. Ya balse waxaan ku faraxsanahay iminku leeyahay runtii gabadha 12-ka sano iga yar buu leeyahay runtii, gabadha yarta hadda aan haysto yaan ku haystaa buu leeyahay runtii. Marka dhowr carruur bay isu dhaleen, way kala tageen. Waxa weeyaan marka Piqué gabadhii weli ku shidanayaayo. Ya ayadana waxay leedahay waxaad ogtahay malaha 11 sanay soo wada joogeen. Waa ka todobaadkan ayaa mar kale la wareystay. Habeenka waxay ku beegan tahay 13 sano ka hor markii City ay 6 gool iyo gool ku xaqday nimanka la yihahdo United oo Old Trafford la joogay. Ma ilaawi kartid dabaaldegii caanka ahaa Mario Balotelli uu leeyahay war anigu saan le maxaan aniga yacni ugu shuqulaynaya camal nimankan. Yaa saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.